Dhaawac waliba rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdigii galay.
Wallaahi dumaashi Fihiime Quujaay, raggii caqiibada lahaa ee xagga dambe wada kuusnayd inay niga dhaawacmaan, walaa waa ka xumay walaalo, waa ka xumay. Maxaa kale ku soco?
Laaye iyaga qudhooda waa la mariyey, laakiin dee walaale, wixii waa dowlad, dowlad iyo dad.
Xaqiiq weeye walaalo, Ilaahay haddii xaqii Ilaahay ku waafajiyey, waa runta. Dowlad gaamurtay oo 32 sano qooqaysay iyo dad cagcad oo la khaatimano khaatimano yaacay, aad moodo Yaajuuj iyo Yamaajuug. Ilaahay ma simin aan meeshaa ku dhimanina. Wallahi waa taa inii sheegtay gabadhii. Maxaa kale walaalo?
Soo habar wacde, bad baan ku haftay, ma maqli jirta? Bad baan ku hafan shalay. Ilaah baa la bixiyey magaalada inay soo galaan, bari baan.
Halkaa ii jooji. Waaryaanayn walaalayaal, inkastoo gabadhan iska khaatimaysan tahay, laakiin xaqiiqda ka hadashay. Waxay tiri wixii maalintii 18-ka May maganaysa sida shinnida nagu dega maw, waxaanu noqonay sidii qof badweyn ku dhex dhacay oo haftay qiiqiiqiiq magaranaysa. Wallahi waxaa runteeda. Bal imika tusaale yar baan ku siinaya. Magaaladii Hargeysa sidaa u eg 18-kii May, waxaa sidaa u yaacaya waa ciidankii Somaliland ee saa u dhex maraya Hargeysa. Ayaad aragtaa sidaa waxa u dhex maraya, maxaad u malaynaysaa guutooyinka Laascanood dul fadhiya ee kulaalaya? Ya wallahi horta Ilaahay naga nabadgeliya walaalayaal iyo Khaatumoy. Waxaa kaloo la yaa mudan ciidankii Laascaanood iyo Garowe dhexdeeda joogay, Maraaga dhoolatus bay sameeyeen, calankii Somaliland bay saa u taageen dem.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku
Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii la soo maraye marna qaranka hawbixina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa muuqaal xiise badan baan maanta inii wadaa. Yah, gabadhan waa garanaysaan, Fihimo Quuje, khalasad khalasad dhashay, yah, dumaashadeennii hore ee leefteeda qaadatay, yah, sidoo kalena ahayd inaan tilberi abti u ahaan jirnay, yah, ayaa xaqiiqada ka hadlaysay wixii 18-kii May ka dhacay Laascaanood ee lagu haftay. Arrimo kaloo xiiso badanna waan inii hayaa. Wallahi waa qoslaya bilahi tallahi. Muuqaalka iga share garay, kanoo kale share-ta waa waajib muqadis. Ya haddaad share garan weyda, adaan aakhira kuu share garanaya. Share gare, share gare, share gare oo bogayga anaa soo follow gare. 59 buu marayaa muuqaalka. Dad kale la sii wadaag, like saar. Horta waa cod sira maha, anigu wixii manaawala anigu ma gudbiyo. Waxa laysoo daro saasaan u eegaa. Hadduu been yahay ma qaato, waa ka dhaqaaqa, wallahi waa ka dhaqaaqa xaqiiq. Waayo runta xitaa dadkay ku socoto wixii hadday run yihiin haba dhibsadaan, way iska dhegeysta. Baradu ha yar cuncunta hadday doonto. Horta marka koowaad hal su-aal baan isweydiiyey maalintii 18-kii May. Ninba waxbaa ka yaabiye. Maalmo dhexdaasa Garaad Jaamaca waxaan arkaya beesha caalamka ayaan Muuse ka ashtegaynay, iyagoo Biljab ka dacwoonaya, iyagoo wadamada caalamka ka mudaharaadaya, caydhaha laga goosto. Laakiinse waxaan aada ugu qostay beeshii caalamkee laga ee ay ka nooga dacwoonayeen oo waxaan arkay Hargeysa dhexdeeda heesii Somaliland ku niikinaysa. Ya waa meeye, maxaa kale leeg? Waaryaa Garaad Jaamac, maxaa xala dadkii aad u dacwoonaysay Hargeysa ka dhex niikanaya, calankii Somaliland baa ku niikinaya? Maxaa kuu nafa? Ya beeshii caalamka ee hadda bilsha tee loo mudaharaadaya lalahaa naga qabsada, dhaqaalihiina goosta, Somaliland argagixisa weeye, iyo garaadka Jaamaca beeshii caalamka u diraya lahaa Muusan ku ashtagayna dhaqaalaha ka goosta lahaa, beeshii caalamka guuraysa oo calankii Somaliland daadax kusoo labisatay ba madaxtooyada Hargeysa ka hor niikinaysa. Waa meeye? Waa Garaad Jaamac, maxaynu samayna? Beesha caalamka laftigeedu way samaroonaysan tahay, way isaaqaysan tahay, way ciisaysan tahay. Talo arrintaana Ismaaciil Cumar Gala ka dambeeya bise Xasan? Midda kale waxaan la yaabay nimankii baryaha weynaa isku soo urursaday Laascanood ee iska dhigay ragga nafta le, ya Garowe iyo Laascanood dhexdooda calanka Somaliland baa laga taagay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku hayaa Maxamed Aadan Maxamed oo maanta calankii Maraaga inoo sudhay. Guul iyo gobonnimo ayaanu idin leenahay. Waa Maxamed Aadano, maxaad maanta?
Waad u jeedaan, boqol mar walba waa lagu soo labceliyaa baryo culusee wan ina xiniya taabtaa.
Gooja Cadday ka sheekeeyaan, Burcay ka sheekeeyaan, Caynabay ka sheekeeyaan, Garowe ilaa Sacaad waxay rag baa fadhiya. Ya calankii Somaliland mudheh baa laga taagay. Maxaa ku nafa ila layskama waalashee. Ya midda kale, horta maalintii dhawaad jabkii soo gaadhay jab aad u jab yar ma ahayn. Laascanood markii ciidanka Somaliland saa u galeen, basas baa lagu booday. Oday islaanta yare baska fuushan, habarta odayga baska fuushan halkan leeg. Okaadi, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxaa gaadhiga dheega kaga dhegan ama haysta ama saaran waa dumar. Maaha dumar, waa raggii barya culus tahay, khalasiinta sheeganaya oo duruuc iyo gogorda xidhay oo leh Faadimo Jaamac baa sodoh baan ahay, aan walaalo dumaashadiin baan ahay banay. Waxay doonayaan inay maraaga kusii dha. Waxaasaa ku soo doonanaysa, marna duruuc xidhanaysa, ku dhuumanaysa. Ya wixii maalintii dhaweyd 18-kii May Laascaanood ka dhacay wax yar ma ahayn. Cid walba way ka cabaatay, magaranaysa. War wax kale iska daa, xildhibaanadii, magaranaysa, baarlamaanka Soomaaliya joogay yaa ee barya culus tahaa ama dhubaantaan cid walba ahaa, yaa shalay maa dhegaysanayn guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ya maamul goboleedyada waxaan ugu baaqaynaa inay ciidan gurmada diraan, weyn Laascaanood loo gudbadaa ciidanka Somaliland bas. Wallahi Universal buu ka hadlayay, magaranaysa, waxa ka hadlayay wax yar maaha.
Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, madaxweynayaashooda badankooda oo halka ku jooga.
Maalmo hore buu hadli jiray, laakiin se xalayto wuxuu soo fadhiistay TV-ga, wuxuu gaar heer uu yidhahdo maamul goboleedyada Soomaaliya waa inay taageeraan Khaatuma, dadka Khaatuma la baxay, waa in ciidan loo dira, waa in cadowga, magaranaysa, cadowga waa keen, waa annaga. Ka soo gudub. Fahimo Quuje ayaa dumaashidaydii hore xilka iska cashishay lagu sii qaadiyey ayaa luuqa uga horreyta dad lana dadka faradhaadheera luu codkii bay la soo hadana way soo dhigeen, iyadoo leh intay nin, magaranaysa, miisaan culus oo bari culus oo nala ka dhaawacay oo halkan galgalanayso, buskuldhidii la soo gaadha.
Dhaawac waliba waa rag wada qaali ah baa dhaawacmay shalay oo wada halgamaagii ugu daraaya oo uhdigii galay.
Okaadi horta walaalo, waan ka xumay ragga xagga dambe xabadda kaga wada dhacday ee lala tacaalaya, magaranaysa, isbitaalka guuda baryaha, magaranaysa, tultulista iyo nashnashta. Sidoo kalena waa markii ugu horreysaa runta ka hadashay oo aad tiri war nimankan waa dowlad, 32 sano ayaan doob ahaa walaalo, waa ku siday oo aan u gogol fadhiistay, magaranaysa, walaashay, magaranaysa, aqoonsi oo la walaalo oo ku aroosaya kale aqoonsi oo iyaguna iga dheg adeegayay, magaranaysa. Waxaan saa ula jidhidconaya waa xoog. Markaasaad imika adoo dhawaan dhalada dafska kay soconaysaa adoo cagcad waliba saasaa kugu tudhaya, marbaa kuya kilkilaya, markiiba waxaad ku bilowday beesha caalamkaay. Waa kii dee odagii afhayeenka lahaa. Ya eeg, waxaa laga shidaal qaataa garaadadii aqalkooda maxaa ka saaray Laascaanood, jiingaday wax ku soo duubayeen. Waa afhayeenkii oo jiingad xerriyaada ka soo duubaya. Muuse waa hartiga, waa neceb yahay hartidu, qof dumar la iska jeclaada wala maxaa kaa khaldan iyo ogsidee na jeclow khasab. Sidoo kale waxay ku leedahay habeenkii Laascaanood wixii ku degay ee sida shinida waan ku hafanay, waxaanu noqonay tabtii qof biyo badweyn ku dhex dhaco haftaan noqonay. Ee dhegeyso.
Kasoo habar wacday, bad baan ku haftay ma maqli jirtay, bad baan ku hafan shalay. Ilaah baana bixiyey magaalada inay soo galaan, baydh baanu ku baxsanay baydh.
Okaadi, xaqiiqada marka laga hadlayo, Somaliland waxay 18-kii May soo bandhigtay, wallaahi been kuu sheegma, wacdara ayay dhigtay. Laba arrimood ayaa Somaliland ay tustay beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba. Waa midda koowaadee, Somaliland waxay qabsatay dabaaldegii ugu heerka sarreeyey 32-kii sane ee Somaliland jirtay, iyadoo calanka Somaliland uu noqday dheeman iyo luul iyo dahab. Wallaahi hawadaas ayuu istaagay. Waa kow. Iyadoo gobollada Somaliland ya macal gobolka Sool, galbeedkiisa Sool, waa tii laga xusayey, ciiddu ay dhaqaaqday, may garatay. Sidoo kalena Somaliland waxay tustay beesha caalamka hubkii, hub cusub iyo saanad cusub ay soo iibsatay, hadday noqoto drones. Droneska maalintii hore nii sheegayay, waa eeg, maalin hore nii soo bandhigay, qaar baa iga been iga moodayey markaan lahaa drones Labada dhinac ay kaga rakiban tahay laba gantaal ayaa la soo degtay Somaliland. Waa tii la soo bandhigaysa ad arkayseen yah. Markaa Somaliland laba arrimood ayay beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba ay tustay: gacanta iyadoo ku dagaalamaysa oo awooddoodii ku muujisay oo Laascaanoodii wixii ku jiray sa ay ku tidhi yah, oo sida ay ku leedahay sidaa hadda ayaa xaggan waxay ku soo bandhigtay cudud milatari iyo saanad hub oo bilaa camal ah oo dholatus milatariya oo ay leedahay yah. Sidaas ayaa weliba bilaa camal ku ahay oon aana far dhaqaajin. Ogsanow, wixii Laascaanood 18-kii May ka dhacayay waa far keliya ay Somaliland dhaqaaqaysay. Xubnaha kale, faraha kale way hurdeen, way jiifeen. May garatay? Somaliland igu soo orod maaha, igu soo carar maaha, ya daandaansan maaha. Haddaad si hawadeeda soo gasha miya, wallahi adiga cirka roobku. Xaqiiq baan ka hadlaya anigu. Somaliland inta dagaalkan soconayay inta hub ee la soo degtay, wallahi macal gaadiid kii oo pro iyo qashdi ah. Warta dowlad bay noqotay, dowlad ayay noqotay walaalo. Gawaadhidii suuga ee suga lisaa jira pro iyo qashdi hadda ayay kumanaan la soo degtay, kumanaan tiknika iyo waxaas ay ka sheekay baa kuri waan ku fidhcelnaa ya. Waxaan ku yidhi Somaliland maanta isku filaasho ayay dhinac walba ka gaadhay. Waxaa keliya maanta i dhiman waa ciidankii cirka. Iminka droniskii waan bilaabay, gantaalaha lahaa, laakiin samiigagii baa ku xiga, helikobtaradii baa ku xiga, diyaaradihii caadigaa baa ku xiga. Xag walba waan ka dhisay. Muuqaalka ii sheergale walaalayaal. Baryo culusay, anagu ma naxnee, idinku naftiina u naxariista. Wallahi xaqiiq baan nagala hadlaya. Haddii kale miya daawaha laydin saaranaya.